Maxay tahay dhibaatooyinka ka jira?
Dhibaatada ka jirta waxa weeya meesha waa go'doon, meel yaroo waxa weeyaan uu nin iska waxoogaa yaroo ciidan yar ku haysto oo mooryaan mooryaannimo dhaqmayo, dadkiina gaajo ku dilay, una shaqaynayo waddamo kale ajnabi ah oo waddanka Soomaaliya cadow ku ah. Marka dadka meesha ma hadli karaan, waana magaalada Kismaayo keliya, de meel kaluu joogo ma laha. Dhobley iyo Afmadow waa la sheegaa, laakiin waxba kama aha, waxbana kuma taro, waxbana mataqaana uma qabto. Marka waxa weeyaan waa ninkaas mataqaanaa jaajuuska u noqtay waddamada dariska iyo Imaaraadka.
Waa tahay, bal ka waran Jubbaland waxa ay war-saxaafadeeda soo saartay ay ku sheegeen in ay iska tirtirayaan ama dastuurkooda ay ka saarayaan qodobka ah maamul goboleed, taasoo ka dhigan inay dal isku magacaabi rabaan. Sidee u aragtaan adinka ka siyaasi ahaan?
Arrintaa waa arrinta aan ka soo horjeedno, mana yeelayno. Ummadda Soomaalida deegaanka Jubbaland deganna waa dad mataqaanaa jiro oo go'aamadooda iyaga iska leh. Nin qol ku xiran oo go'doon ah oo camiil waddan kale u ahna go'aan kuma gaari karo Jubbaland dadkeeda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Marka Jubbaland waa hormuudka midnimada Soomaaliya, United Somali ama Soomaali weyn hormuudkeeda waa Jubbaland. Marka Jubbaland nin camiil oo meel iska fadhiyo inuu yidhaaho waan kala gooyey. Mithaal had ka soo qaad guddoomiyaha baarlamaanka ninka lagu sheegayo wuxuu ka soo jeedaa Saakow, ilmihiisaa joogaa Saakow, mana tegi karo. Intii uu baarlamaanka uu guddoomiyaha uu sheeganayana ma tegin dhowr iyo tobankii sana. Marka waxa ay ka hadlayaan waa wax iska khiyaali ah, waa khiyaali waaye, wax meel la gaaray ma aha, waana wax ummadda Soomaaliyeed aanay ogolaanin. Waxaana leeyahay arrintaa mataqaana si xoog leh looga soo horjeesto.
Waa tahay, waxaa ka dhawaajisay in uu ka shaqeynayo Axmed Madoobe danaha dalal shisheeye. Maxay tahay danaha uu ka shaqeynayo?
Arrinta hadda uu sameeyey waa arrin mataqaana loo dirsaday waaye, ma aha arrin asaga ka timid ma aha. Waxa weye Kenya lugay ku leedahay oo gobolkan mar walbaba mataqaana dhibaatay ku haysa. Imaaraadkana de waa kuwa meesha ku biilayo weeyaan. Marka ma ogolin annaga haddaan nahay dadkii deegaanka, ma ogolin mana ogolaanayno in mataqaanaa Jubbaland mataqaanaa meel kale lagu sheego ama waddamo kale ay hoos tagto. Waxay doonaynaa Jubbaland waa hormuudka Soomaaliya, sida horeyba kugu sheegay. Marka ma doonayno annaga, Soomaaliya Republic weeyaan waxaan annagu aan nahay, aanan ahaan doonno weligeen insha Allah. Mayta wax khiyaali ah weeyaan, wax suuragelana ma aha, waayo awoodba ma leh. Muxuu awooddu wax ku fulin kara maxay tahay? Awood uu ku joogo uu mataqaanaa meel ku haysto ma laha. Wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, guriga madaxtooyadu fadhiyaa oo go'doon ah, 5 kilomitr banaanka ugama soo bixi karo. Muxuu marka dhihi karaa waan goostay ama waan maamul gooni baan nahay? Si uu dhihi karaa, muxuu dhihi karaa? Wuxuu ku hadlay waa khiyaali. Waa sida hadda kan guddoomiyaha oo ilmihiisa xitaa aan u tegi karin ee kule mataqaanaa waan bedelnay dastuurkii, waxaan ka dhignay, waan ka saarnay waxa la yidhaaha dowlad goboleed, waxaan nahay dowlad. Muxuu dowlad ku yahay? Halkaasuu fadhiyaay, Axmed Madow hoos fadhiyaay. Axmed Madow waa nin camiil ah, ummadda Soomaaliya loo soo diray. Ummadda Soomaaliya waa inay iska qabataa, annagana waa la dirirayna, waa iska ma ogolaanayno insha Allahu tacaala.
Maxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya doorka ugu aadan in ay qaado?
Dowladda Soomaaliya hadda ilaa hadda sharciyan iyadaa waddanka madax kaa ah, ilaa hadda kamay hadlin, inay ka hadashaa la rabaa. Waxaan nasiib darada na haysataa weeyaan, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed cidda madaxda u noqonayso haddii ay dana gooni iyo shakhsiyad iyo siyaasad ay mataqaanaa ay tixgelinayso, waa mushkiladeeda weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa madax u noqon karaa qof mataqaanaa Raas Kamboni iyo ilaa mataqaanaa Lowyacadda cid masali kartaa ummadda Soomaaliyeed madax u noqon kartaa, uma noqon karto cid mataqaanaa ka gabanayso xaqiiqta iyo runta ummadda Soomaaliyeed lagu hayo iyo dhibka Soomaaliya lagu hayo. Kismaayo gaajaa looga cararay dadkeedii, qaxootiga Kenyana hadda waxa weeye waa soo xirmay, meelay aadaan ma laha. Barakaca awal waxay ahaan jirtay dadka masaakiinta beeraleyda oo ama xoololeyda marka xoolaha ka dhamaadeen barakaca noqdaan. Hadda dadkii magaalada deganaa barakac noqonaya. Marka Soomaaliya dhibaatada haysato way fara badan tahay guud ahaan, gaar ahaanna dee Jubbaland. Annaga waxa weeyaan ummaddii deganeed Jubbaland waad ogsoon tahay, Maalmahan dhibaatada ku dhacaysa Jamaame.
Adinka ka ahaan waxaad tihiin siyaasiyiintii kasoo jeeday Jubbaland, sidoo kalena waxaad tihiin siyaasiyiin markaasi dowladda federaalka Soomaaliya lasoo shaqeysay. Adi ahaantaada maxaad adinka uga hadli weysan arrinta ay ka dhawaajiyeen xulafada Axmed Madoobe?
Maya, annagu waa ka hadlaynaa de, waatanaan haddaba ka hadlayo. Waxa weeyaan ummadda bulshadana waan u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waan u sheegaynaa, reer Jubbaland ma ogolaanayaan. Waxa weye qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa la yiri. Waxa weeyaan ummaddanu hal qof oo meel fadhiyo ma dhihi karo anaa mathala, waxaan doonaana ku mataqaanaa ayaan ku mathalaya, waxaan doonaana ka samaynaya, meeshaan doonaana ku xiraya, waddankaan doonaana mataqaanaa Soomaaliyan kala goynaya, waddan kalean ku daraya. Jubbaland Kenyana ma aha, Imaaraadna ma aha, Itoobiyana ma aha, waddan kalena ma aha, waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya weeyaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya saldhigeedii weeyaan oo Leego ka dhalatay weeyaan, oo ay mataqaanaa saldhigga u ahaa midnimada Soomaaliya iyo raadinta Soomaali weyn. Marka ma ogolin mataqaanaa, mana ogolaan karno, weligeedna ma dhacayso haddii Ilaah yidhaaho. Kooxda yare camiilka ee meesha fadhida ee Kismaayo go'doonka ku ah, waxay afka ay ka sheegeen wax suuragelay maaha, waana radinaynaa, mana ogolin.
Waa tahay, baaqaa ugu dambeeya oo aad dirays maxay tahay?
Baaqayga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sida hadda lagu socdo meel khatara lagu socdaa. Waxa weeyaan waxaa soo socotaa mataqaanaa in isjijiid shaksi shaksi eeganaya ummadda Soomaaliya lagu baabinaya. Ummadda Soomaaliya inay tashataan soo jeedinaya. Ummadda Soomaaliya haddaynay tashanin in loo talin doono sida hadda ay camiiladaas oo kale ay ugu dhawaaqayaan oo leeyihiin waddanka waa ka go'nay, ayay imanaysaa in yar in yar gobol walba uu go'o. Marka hadhowtona maray mindi uu isku tagtay wiilasha yaryar dhalinyarada hadda la isku laynayo, iyaga hadhow haddana dhibaatada ku dhici doonta ay dagaalami doonaan oo ka dagaalami doonaan. Marka intaynay goor goor tahay, kan ciidankan waanu sheegayaa ee ciidanka Soomaaliyeed ah, meeshuu doono ha joogo, ama Jubba ha joogo ama ha joogo Jamhuuriyadda, meeshuu doono haga joogo. Kan ciidankee la isku dirayana waanu sheegayaa, kan odaygaana waanu sheegayaa beenaalaha wax waa yar mataqaana lagu qancinayo. Kuwan waaweynee dalka Soomaaliya dhibaatada ku hayana waxaanu sheegaynaa waxa ay samaynayaan taariikhtaa qoraysaa, mar baana la soo joojin doonaa insha Allah maxkamad.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.